Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaankagan caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya oo soo bandhigtay 16 bog oo qoraallo dhinaca heshiisyadii dhinaca militari ee dhex maray dalalka Qatar iyo Turkiga. Ninkii dilay ama amray Jamaal Khashoggi ee la raadinayay oo lasoo helay, islamarkaana la sheegay inuu shaqadiisii si caadi ah u wato, islamarkaana uu la taliyo weli uu yahay MBS. Cutubyadii ugu horreeyey ee qalab iyo weliba ciidan ee Maraykanku leeyahay ayaa laga daadgureeyey dalkaasi Suuriya, iyadoo sidoo kalena ay ku gacan saydheen dowladda dalkaasi Maraykanku inay hubka culus ka wareejiso kooxda YPG. Warbaahinta dalka Britainna waxa ay soo bandhigtay ujeedka rasmiga ah ee booqashadii wasiirkooda difaaca uu ku tegay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyada oo ay soo bandhigeen qodob aynu horey inagu uwa sii shaacinay haddaynu Horfadhi Media nahnay. Qodobadaas iyo kuwo kale daawad ay ku maqli doontaan. Waa 12-kii Janaayo 2019, waa maalinimo Sabti ah. Qeybta kalena daawadayaal, barnaamijkeenii Dhulmar ayaa ka mid ah, islamarkaana waxaa ku daawan doontaan waraysi heer sare ah, islamarkaana xasaasi ah aan la yeelanay mid ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota dalka Maraykanka laga soo doortay Soomaalida ah, islamarkaana ka warramaya caqabadaha Soomaalida horyaala, tartanka Soomaalida, hanka Soomaalida iyo heerka ay u socoto siyaasadda dalka Maraykanka iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijkii Dhulmar fari kama qodnaa, hadday tahay qaybihii ka harsanaa barnaamijkii Waayarag Axmed Mursal oo Axmed Cali Mursal iyo weliba sidoo kale barnaamij kale oo iyagana ay kamid yihiin Maxadka Daraasaadka Cilmi Baarista ee Heritage shirkooda uu ku qabtay Jabuuti. Warbixin iyo waraysi ayaan idinka haynaa isagana, iyadoo uu ka warramayo mid kamid a dadka madaxda sarsare ka ah maxadkaasi iyo arrimo kale oo dhinaca waxbarashada, dhinaca siyaasadda gobolka iyo isdhexgalka iyo arrimaha Soomaalida u yaala. Wadahadalada dowladda dhexe iyo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iyaguna kamid a qodobada laga hadli doono, laakiin barnaamijyadaas way isdaba yaalaan. Qaybtiisii shanaad ayaad ku daawan doontaan waraysiga Maxamuud Nuur. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan qaybta koowaad, daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysiiye. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa soo bandhigtay islamarkaana sheegtay in ay diyaaradooda ku duusha calanka qaranka ee dalkaasi Turkish Airlines ay jebisay mid kale oo rikoodho ka mid ah duulimaadyada dalalka Yurub, islamarkaana ay hogaanka kol kale xaqiijisay, kadib markii la sheegay in ay gaadhay dad ay qaaday 75.2 milyan oo ruux. Waa 75,200,000 oo markaasi musaafiriina ayay sanadkii 2018 ay daabushay diyaaraddaasi. Diyaaradda ayaa lagu sheegay inay hoosta ka xariiqday inay mar kale noqoto diyaaradda ugu weyn ee dadka daadguraysa, islamarkaana tagta dhulalka ugu badan ee adduunka, iyadoo la sheegay in sare u kaca ku yimid diyaaradda uu u muuqdo mid markaasi xaqiijinaya in hamigii diyaaradda laga lahaa ee kolka ay sanadku gaadho 2023-ka ay noqoto diyaaradda ugu weyn ee dhinaca caalamka dadka u kala gooshisa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaraddu ay laba jibaartay baa layidhi dadaalkeedii ku aadanaa in ay balaayiin dollar ka samayso ayaa layidhi dhinaca daabulaasta dadka iyo fududeynta waxaa layidhi dadka socdaalka, iyadoo gaadhsiinaysa caalamka kolba qofka meesha uu ku socdo, iyadoo isku xidhaysa sidoo kale duulimaadyada kale heer qaran, heer caalami ee dunida. Waxaa la sheegay in kor u qaadista dhismayaasha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee riboodhada ka mid yihiin ay wax weyn ka tari doonto ayaa layidhi soo celin wax loogu yeedhay tartan xooggan oo dunida ay Turkigu ugu jiraan inay kol walba ama lakab kasta oo dhinaca ganacsiga ay horumar ka gaadhaan. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka oo dhan. Ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay ciidankooda durooba bilaabeen inay qalabka ugu waaweyn ee dhinaca militariga ay ka daadgureystaan dalka Suuriya, iyadoo la arkayay in ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sidee dalka Maraykanka ay halkaasi ka baxeen. Xubin sare oo u hadashay aqalka Pentagon ayaa diiday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo goobaha laga baxay iyo ilaa xad heerka ciidan ee halkaasi laga saaray, sababo la xidhiidha dhinaca amniga qaranka ciidamada iyo weliba waxaa la yidhi in ay tahay tactico military ama waxaa la yidhi xeelad military oo ay tahay inay u baxaan bixitaan nabadgelyo ah baa la yidhi. Hase yeeshee TV-ga CNN ayaa sheegay in la rumaysan yahay in qalabka halkaasi laga saaray ay ugu waaweyn yihiin baa la yidhi diyaarado dagaal iyo weliba maraakiib dhinaca dagaalka oo badda Mediterraneanka kulaalayay, kuwaasoo duqeyn xoogan u geysan jiray bartilmaameedyo cayiman oo kolka ay tallaabooyin qaadayaan. Waxaa la sheegay in ciidamada ay bilaabeen goor horeba ka bixitaankooda, iyada oo ay hakisay dadaal xoogan oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ay la galeen xubnaha aqalka ama maamulkiisa ka tirsan oo iyagu aada uga soo horjeestay in si deg deg ah looga daadgureeyo ciidanka halkaasi ay tahay dhabarjab iyo dharbaaxooyin sahlaya in meeqaamka Maraykanka ee gudaha Bariga Dhexe iyo dalka Suuriya gaar ahaan uu kolkaasi ku noqonayo niyad jab, sidoo kalena uu fursad weyn u yahay dalalka ay loolanka ku jiraan ee Iran iyo dalkaasi Russia. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa ku tilmaamay in walaacinta xoogan ee kaloo loola yimaadaan saraakiishiisa ama maamulkiisa.
Kuwa ka tirsan ay kamid yihiin saraakiisha sare ee dhinaca istaraatiijiyadda Maraykanku ay yihiin kuwo markaasi jahawareersan. Goor hore oo toddobaadkan ayuu sheegay in ay mar walba weydiistaan 6 bilood, marmarka qaarkoodna 3 bilood. Wuxuu yidhi: "Waxay igu dhahaan 6 biloodna sii, waxaan ku dhahan waa idi siiyey. Waxay kaloo ay weydiiyaan 3 bilood noogu dar, waan ugu daraa," ayuu yidhi. "Laakiin waxay u muuqataa," ayuu yidhi, "inay doonayaan in ciidanka iyagu ay weligood joogaan dalka Suuriya," taasoo uu sheegay inaysan isaga siyaasadiisa iyo go'aamadiisa masiiri qaadashada iyo hogaanka aysan ku fadhiinba. Mr Trump ayaase dhaleecayn xoogan oo labada xisbi, waa xisbigiisa Jamhuuriga iyo kan kale kasoo horjeeda Dimuqraadiga, labadaba ka helaya markaasi cabashooyin xoogan. War qoraal ah oo uu CNN-ku kasoo xiganayo xarunta dhexe ciidamada qalabka sida ama taliska ciidamada Mareykanka, US Central Command la yiraahdo ee u qaabilsan Asia ee lasoo soo gaabiyo CENTCOM, ayaa waxaa lagu sheegay in qalabka ilaa hadeerto la daabulay ay u badan yihiin, baa la yidhi, qalab badda, cirka iyo dhulkaba. Waxaase la sheegay in ay yihiin, ayaa la yidhi, mid ay weli aysan fari ka qodnayn sida ciidanku ay loo daabulay. Si kastaba ha noqotee, arrinta dalka Suuriya ayaa isbedel xoogan ay ku dhacday kadib markii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay inuu ciidanka halkaasi ka saarayo, iyadoo taasi ay soo dedejisay in madaxii ama wasiirkii difaaca ama xogiyihii difaaca dalka Mareykanka Jim Mattis uu ku si degdega uu xilka u tiriyo, isla markaana uu isku casilo. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid yahay madaxii howlgallada isku xidhka ee dalka Mareykanka u qaabilsanaa huwanta uu hogaamiye ee Suuriya ka dirirta ayaa isaguna is casilay. Saraakiil kale iyaguna Pentagonka, aqalka la yiraahdo ee waaxda difaaca dalka Mareykanka laga maamulo, ayaa iyaguna shaqada ka tegay. Sidoo kalena dhaleecayn sida daadadka ayaa uga soo horgudmayay madaxweynaha xubnihiisa inta badan ay wada tashadaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal, aad ka maqli jirteen isla markaana aad ka daawan jirteen Horufadhi Media. Warar iyo xogo ayaan daawadayaasha qiimaha alaaba idin keenaaye. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa la sheegay in uu weli gacan yare u yahay, islamarkaana la taliyo sare uuba u qaabilsan yahay Sacuud Al Qahtani, oo dhowaan la sheegay inuu meel jaaniya dhib dhigay la waayey tan iyo intii la sheegay in xilka laga qaaday 18-kii bishii Oktoobar, 16 maalmood kadib qaarajintii Jamaal Khashoggi, oo la sheegay inuu isagu ahaa ninkii lahaa weerihii caanka ahaa ee ahayd "Dile oo iisoo gooya madaxiisa." Si kastaba ha noqotee, haatan iyadoo dhowaan hay-adaha dhinaca wararka raadiya ee dabagala islamarkaana dabada maroojiya dalalka awoodda isbida ay sheegeen in ninkaasi aan lahayn meeluu jaaniya cirib dhigay, ayaa haatan wargeyska afka dheer ee The Washington Post oo isagu uu ka tirsanaa Jamaal Khashoggi oo baadhitaano xoogan sameeyey ayaa sheegay in mid ka mid a madaxda dhinaca sirdoonka Mareykanka oo la kulmay ninka la yirahdo MBS uu ku arkay miiskiisa waraaqo iyo weliba dokumentiyo uu soo diray oo ku qoran Alqaxtaani oo ku mudaysan ama ciwaanka korka meesha sare ay kaga qoran tahay muddo dhoweed oo toddobaadyada amuun ahayd bishii December, taasoo muujinaysa inuu weli ninkaasi yahay mid waraaqaha kala gudbiya islamarkaana talooyin soo dira. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in ninkaasi uu weli ka tirsan yahay dadka gacan yarayaasha iyo weliba taliyayaasha sarsare u ah MBS. David Ignatius oo ah ninka isagu u qaabilsan joornaalka ama wargeyska The Washington Post ayaa sheegay, oo inta badan waa ninka dhinaca wararka la xidhiidha dhinaca markaasi sirdoonka iyo amniga u qaabilsan Washington Post, ayaa wuxuu yidhi: "Wuxuu ii sheegay," ayuu yidhi, "nin ka mid ah dadka saraakiisha Mareykanka sarsare oo aan magaciisa aan idinla wadaagaynin in weli uu shaqeeyo ninkii Jamaal Khashoggi xidhiidhinayay dilkiisa ee u dhexeeyey kooxdii Sacuudigu u diray halkaasi bishii Oktoobar 1-deedii, islamarkaana fuliyey howlgalka 2-dii Oktoobar, iyo Jamaal iyo weliba Maxamed MBS," ayuu yidhi, kaasoo ah Sacuud Alqaxtaani. Ninkaasu waxa uu u wadaa shaqadiisa si caadi ah, waxaana uu ku nool yahay, ayuu yidhi MBS, adduun aan xaqiiqo aysan ka shaqeyn, ayaa lagu yidhi. Waxaa jira arrimo aada u badan oo Qaxtaani uu ka shaqeynayo islamarkaana weli aan u dhammaan, kuwaasoo weli uu kala shaqeynayo MBS, ayuu yidhi sarkaalkan soo xiganayay oo magaciisa uu diiday Washington Post, islamarkaana uusan ku khasbanayn inuu sheego magaciisa sababo warka xasaasiyadiisa iyo miisaanka warka uu leegyahay awgeed. Bishii November 15-keedii ayaa waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya inuu ka mid noqon doono Qaxtaani dadka maxkamadda lasoo istaajinayo. Hase yeeshee, hay-ado dhinaca wardoonka ay ka mid tahay kuwo markaasi Mareykanka iyo kuwo kamida dalkaasi Jarmalka ayaa dhammaantood waxay tibaaxeen in ninkaasi haba yaraatee uusan ka mid ahayn dadka maxkamad saaran ama dad jeel ku jira, isla markaana uu ka mid yahay dadka caadi u raaxaysanaya, isla markaana noloshiisa uu caadi u wato. Haatanse hay-adaha kale ee xuquuqul insaanka ee ka mid tahay Amnesty International iyo hay-adda Human Rights Watch ayaa ku baaqaya in ay dunidu mar kale is indhaha ka qabsan in sidaa lagu ilaaway dhiiggii Jamaal Khashoggi, isla markaana maxkamad lasoo taago lana furo waxay ugu yeedheen dacwad heer caalami ah oo ay international Ama hay-adaha dhinaca maxkamadda caalamiga dambiyada ICC ay kamid tahay ay baaraan. Dalka Maraykanka ayaa xubnihiisa aqalka Congresska ee haatan ay taladiisa la wareegeen aqalka Dimuqraadigu waxa ay u sameeyeen xus isla Jamaal Khashoggi, kadib markii ay shalay kasoo wareegtay ama xalay ay kasoo wareegtay 100 maalmood kolkii la dilay ama la waayey, islamarkaana la qorbay hilibkiisa Mr Khashoggi. Waxa ay xubnahaasi soo bandhigeen hadallo uu qori jiray iyo sidoo kale duco ayay halkaasi ugu soo bandhigeen, iyadoo xubnaha sharci dejiyaasha Maraykanku ay ugu yeedheen dowladda uu madaxweyne Trump hogaamiyo in aysan iska indhatirin in lasoo qabto xubnahaasi, dowladda Sacuudi Carabiyana ay qaadato mas-uuliyadaasi. Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka Kongresska dalka Maraykanka, gudoomiyaha baarlamaanka hadba sida Soomaalida u taqaanaba, ayaa waxa ay tidhi arrintan waa arrin aad u fajicisa ah, bay tiri, ilaa iyo haddeerto, iyadoo dadkii waxay tiri dambiilayaashaha ee ku xadgudbay, bay tiri, sharafta aadanaha oo keliya aan ahayn inay qof dileen, balse ay qof qariyeen meydkiisii aysan ahayn wax la afciyi karo. Haddii aanu go'aansano inaynaan xasuusan, ayay tiri, dhibaatadaas, islamarkaana aynaan tallaabo qaadin, taasi waxay mar kale inoo caddeynaysaa, ayay tiri, inaynu luminay waxay ugu yeedhay bili-aadamnimadii iyo weliba xishoodkii caadiga ahaa ee laga filayey Maraykanka, oo ah, bay tiri, dowlad laga filayey inay cadaaladda mar walba isbarbar taagto. Waxayna sheegtay in shirqoolista la shirqoolay oo keliya aysan arrintu ahayn, balse waxa laga naxo ay tahay in aan ilaahay hadeerto qoyskiisii loo ogolaan, ayay tiri, in ninkaasi loo soo celiyo meydkiisii ama haraagii, bay tiri, jirkiisa, si ay u duugaan una mariyaan, bay tiri, sida ay iyagu jecel yihiin inay u markaasi xabaalaan ama u asturtaan. Daawadayaal, dalka Macedonia ayaa si rasmiya baarlamaankiisa waxay qalinka ugu duugeen, islamarkaana codka ugu ansixiyeen inay ka tanaasulaan magacoodii Macedonia, islamarkaana ay ku darsadaan waqooyiga Macedonia. Arrintan ayaa ka timid kadib markii dalka Greega iyo dalkaasi Macedonia ay indhaweytaba isku khilaafsanaayeen lahaanshaha magacaasi, iyadoo oo gobol ka mid a dalkaasi Greece ay dadka ay dalka Macedonia loo yiraahdo Macedonia, taasoo ay dowladda Greece ay ka xanaaqday in magacaasi dal uu qaato, iyagoo sheegay in ujeedku uu yahay in gobolkaasi ay aakhirka ku meersadaan ama ay ku sheegtaan si dadban. Waxaana lagu khasbay in lagu magacaabo dalkaasi North Macedonia ama waqooyiga Macedonia. Arrinta ayaa waxay timid kadib markii golaha baarlamaanka sharci dejinta ee dalkaasi haatan loogu wanqalay waqooyiga Macedonia, oo horey iyagu u ogolaaday ra-iisul wasaarahoodu inay arrintaasi uu hordhigo baarlamaanka, ayaa haatan waxa ay si markaasi aqlabiyad leh u ansixiyeen arrintaasi. 81 ka mid a xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Macedonia oo ka kooban 120 xubnood ayaa ogolaaday go-aanka, waxaana ay sheegeen in ay taas u sameynayaan si ay arrintan sijiidka 27-ka sannadood ah ee loo soo dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha Macedonia, ninka la yiraahdo Zoran Zaev, ayaa u sheegay khudbadii uu doonayay inuu ka codsado in arrinta la meel mariyo, ayuu wuxuu yidhi: "Waan ogahay," ayuu yidhi, "heshiiskana waa mid adag, laakiin," wuxuu yidhi, "waa mid muhiim u ah marka ay timaado go-aan qaadashada dalkeena iyo inaynu ka gudubno jijiidka." Wuxuu yidhi: "Dalku ma noqon karo xubin ka mid ah nagaashaanbuurta NATO, sidoo kale kuma biiri karno ururka European Union ama EU." Wuxuu yidhi: "Sidoo kale ma qaadan karno cilaaqaad ilaa xad heer ah oo aan la yeelano dalalka 27-da ah ee ku harsan hadeerto ururkaasi." Wuxuuna yidhi: "Tan waxaan u baahannahay inaynu ka gudubno." Xubnaha ayaa aakhirkii arrintaas yeelay, hase yeeshee xisbiga dhinaca u janjeera wadaniyada ayaa sheegay inaysan iyagu haba yaraatee u coday doonin, waxaana la sheegay in 39-ka xubnood ay ku leeyihiin dhammaantood aysan sooba xaadirinba kalfadhiga baarlamaanka, ayagoo arrintaasi u sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan heshiiska ay ku tilmaameen in uu yahay waxay ugu tilmaameen xadgudub iyo weliba, waxay yidhaahdeen, kutumasho dadka xuquuqdooda iyo weliba, waxay yidhahdeen, yasitaan. Hase yeeshee gaashaanbuurta NATO xogiyahooda Jens Stoltenberg ayaa si xoogan usoo dhaweeyey heshiiska iyo weliba meelmarinta baarlamaanku qadiyadda meel mariyeen, wuxuuna sheegay intaas ay qaadi doonto wuxuu ugu yeedhay isbaarooyinkii Macedonia ka hortaagnaa inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO iyo weliba EU. Stoltenberg ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay in ay tan tahay wuxuu ugu yeedhay, ayuu yidhi, qaaraan lagu daray, ayuu yidhi, xasiloonida iyo barwaaqada gobolka. Balse sidoo kalena waxaan dhaho gabadha inta badan ugu sarreysa siyaasadda, jaangooynta siyaasadda iyo hogaaminta siyaasadda arrimaha dibadda EU, gabadha leeda Federica Mogherini, ayaa iyaduna waxay ku tilmaantay inay tanu tahay in loogu abaalgudo, ayay ti, dalka Macedonia ama waqooyiga Macedonia haatan loo bixiyey in la taageero, islamarkaana lagu soo daro EU, islamarkaana isdhexgal xoogan ay u sameeyaan. Dalalka ayaa in badan ka walaacsanaa arrintaasi, hase yeeshee haatan way meel marta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaan daawadayaal aan ka keennaa. Qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanina daqiiqadaha soo socda.